Gudoomiyaha magaalada Beledweyne iyo weliba sariflayaasha ka ganacsada magaalada Beledweyne ayaa kulan ku yeeshay xarunta gobolka, waxayna ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa sare u kaca doolarka ee ku yimi suuqyada magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankani ay wada yeesheen maamulka degmada iyo ganacsatada ay sariflayaasha magaalada Beledweyne ayaa ku qotomaa sidii wax looga qaban lahaa sare u kaca ku yimaaday qiimaha doolarka, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay qiimaha cuntada daruuriga ee magaalada Beledweyne, ayna dhaceen rabshado xoog leh. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaaf oo la hadlay bahda wararka Fiisa ayaa ka dalbaday ganacsatada inay san dhaafin qiimaha doolarka sida ay isla garteen.
Shirkaas oo saddex gaasoodka ayaan u fadhiisanay, qayb oo hay-adihii ammaankii ah, qayb muxuu ahaaye maamulka ah iyo qayb ganacsatadii. Waxaan ka soo saarnay qodobo. Kow, waxaan soo saarnay sariflayaalka oo sarrifto lacagaha qala, oo weliba waxaan ka hadlaynaa qaybta dollarkee gacmihii lagu kala qabanaya inaan la dhaafin. Qabashada 2,340,000 iyo 3,260,000 waa qabashada iyo bixinta, labadaas ay kala yihiin. Ciddii meeshaas dhaafsiiso waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo 30 maalmood oo xerag ah. Amarkaas go-aanka waa qaatay maamulka, waana fulinaya insha Allahu tacaala.
Banaanbaxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa saameeyey goobihii ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Beledweyne. Waa kan Admiraal Khaliif Idiri Cusmaan ee isagana ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan codsanayaa marka koowaad shacabku ha isdejiyaan. Xabadu waxbay hambaysaa, laakiin gaajo wax ma hambayso. Dal haddownan maamul lahaynna, darxumada hadda uu ka ku jiroo kale, gobolkan uu ku jiroo kale ayuu galaa. Biyobaxa waynu ka baqanaynay, laakiin hadda cunaqabatayn oo gaajaa oo waxba hambaynayn ayaa yimid. Arrimahan marka waxaa iskale maamulka inay ka hadlaan, lacagaha dadka keenay inay soo xidhaan ganacsatada. Sharciga wuxuu bannaynayaa lix qodob oo bini'aadamka lagu dhaqo sharci ah. Intaba waxay xakameeyeen laba nin, inta kale sharci wax uma dhimo. Waxaan u sheegayaa bulshada hal qof bay ka yihiin, shacabkaa ka badan, 11 kale oo number oo population ayaa ka badan. Haddaynan saacadaha soo socda aynan lacagta sixir u goyn ama dukaamanka ay taallo aysan soo xarayn, aysan soo qaban dadka keenay dalka, aysan soo qaban ee xabsiga aysan dhigin, ayaga fadhigooda in loogu tagaan qaba.
Dibadbaxyadani ka dhacay magaalada Beledweyne maalintii shalay ayaa saameyn aad u ballaaran waxa uu ku yeeshay dadka danyarta ee socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.